Waa ku seexin lahaa habeenkii 11 sac dhib TikTok ay soo dhacaya kusoo diray Amiiro waran saaca baa kusoo jeedi.
Saddexaad waxaa waaye dhibka, dhib torobba Amiira, dhib torobba, ma fahamtay?
Qusulka yare meel kasta dhig. Fiir hadda.
Yani aaminaada badan, yani in dadka dhan ay wada aaminin yani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta dhammaantiin wani salaam meel kasta duwan joogtid, kusoo dhawaad YouTube channelkeyga. Waxaa ka codsan hadda subscribe ii saaran, subscribe ii saaran, aad aad umahadsan tahay. Maanta waxaa rabaa asxaabtayda dhammaan oo maanta isla joogno, waxaa rabaa inaa aan weydiiyo saddex shay. Aniga wax nolosheeda ka mid ah, saddex shay inay ka saaraan. Kaka la soo qabta maantana.
Waa kada Amiiro iyo kooxdeed sas ay ii xasuusin maalin kasta waa la dhahaa igdaaya.
Hadda kan uu aad u fudud yahay, wax weyn ma aha. Horta kusoo dhawaa asxaabta, maxaa leedahay oo beerka kaa tumooyin?
Asxaabta beerka iga tumooyiin, waa nii salaame. Jooga.
Kooka adiga goormee nagu soo biiray adi?
Yaa
oo dadka saan beerka ugu tumay?
Aniya?
Ah. Malaga yaabaa inaa maaragta dadka oo YouTuber aa kusoo biirtid oo asxaabtaada aa ka farxisid, maadaama oo hadda TikToker leetahay, mogtahay?
TikToker oo saxsan xitaa mihi.
TikToker oo hal video ku dhimay.
TikToker oo waxaa ah labadii isbuuc hal video soo dhigo.
YouTuber haddii soo noqotid, khalaas baa bishaa.
Halkii bil hal video waa da YouTube noqdo.
Malaga yaabaa YouTuber inaa soo noqotid hadda, makuu qorshaysna?
Coming future maybe, but Moog walaahi waa iska dhici kartaa.
Maybe. Waa kusoo dhaweehaynaa.
Beri mee beri dambe anoo Amiir meeshaas fadhiyo, asxaabta subscribe ha ii saaro dhahan waa arki.
Asxaabta hadday ay soo gasho YouTube-ka one day 100,000 waay.
Haddaa soo galo Hal qofaa waanaaye baarkan ii garaaca.
Ay, hadda waxay maaha saddex waxa waaye. Koko, waxaan ku weydiinayaa, haddii lagu dhaho Amiira saddex wax oo nolosheeda ka bedel, maxay noqon lahayd? Yacni oo ka bixin lahayd nolosheeda, taas makuu fiicin, ka bixi ama saddex oo Ah, oo negative ah yaa positive ma saddex wax oo negative ah.
oo nolosha ka bixin. Koo horto waa ku seexin lahaa, yacni nafarkayga joojiya ku dhihi lahaa. Habeenkii 11 sac dhib TikTok ay soo dhacaya kusoo diray Amiiro waran saaca maxaa kusoo jeedi.
Ay, midka koowa ka hayna, midka labaadna?
Midka labaad shiina kaa tirtir lahaa.
Sheen ana sheen nafta u baahane.
Because aragtid Amiir gaariya saarantay, basay saarantay, way socotaa maanta shin le dareeskan sewa dareeskan.
Midka saddexaadna?
Kaasna waa kaa tirtir lahaa. Midka saddexaad wallahi ma ogi abaa, mid saddexaad maxay?
Saddexaad baasna.
Maxay?
Labaad leasa.
Labadaas waa ilaa labadaas.
Marka waa iga dambaysa, walaahi bilaa kuwa kale aan ogaanaya iyagana fikirkooda iyo waxay dhahayaan. Thanks ya.
Laakiin gabartaan seexiya musulimo waxaa ku dhahay 2 sac subaxnimo marka ani 5 aa soo kacaa, 5kii messagekeeda yaalo, Amiiro war Amiiro walaale saac maxaa dalee seexa.
War idhaaf. Qab qab in the house.
Qabqab in the building. Channelka anaa iskala qabqabaa laga dhigan, fahamtay?
Qab qab channel alay dhigaya.
Qabqab channel waaye. Horta almost videogaasna aad iyo aad, wallahi Amiir, dad qaar as like fariin soo qoran xataa.
Waa arko, ana xataa waa arkay.
Qabqab noo soo sameey.
Next video, next.
Next video le mar walba. Asxaabtaada waa salaama meel bacan jirto, waxaan jeclahay caafimaad qabtiin.
Way kaa qaadeen.
Okay Amiir, cawd maxaa noo haysaa?
Cawada waxaa hayaa haddii lagu dhaho qabqab, haddii lagu dhaho qabqab wax ka saar saddex waxyaabood nolosheeda, maxaa ka saari lahayd?
Okay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Yacni saddex waxay halkaas wax makuu fiicin noloshaada, horta waa ka bixin lahay aa dhihi lahayd.
Oo just aad waxa saddex negative aad leedahay camal?
Haa, nolosheeda ka bixi.
Okay.
Qof walba fikradoo keeno, kaasa noloshaad ka bixin lahay oo dhahay. Adi maxaa leedahay?
Wallahi horta ana ahaan just aad wax xumaan kugu arkin oo sida isnaqaani oo xumaan oo just Amiir lagu dhahay, Amiir halaas oo ku xunta ama kale Amiir dabeecadeed intaas waayo oo kale. Just ani ma arkin, laakiin haddii la dhahayo oo kale saddex laga yaabo noloshaad maruunay soo gali doonto aa rabtid inaad ka saartid ama kale iska fogeytid.
Haddaan rabaa laakiin Waxaa
Hadda. Okay, number one waxaa waaye caajiska. Horta caajiska Amiiro, Amiiro howlkar ahaaleed wallahi oo bilow
Wallahi bilow been waa wallahi horta ku caajis leeyahay.
Koo caajis leeyaa tahay.
Lamo.
Labo, dhafarka iska daya, dhafara oo ku tumay indhaha goos albidaaya markus gaaran Amiir indhaha inta dhafar caadi oo dareeme inaysan jiifanin. Yeah. Labo dhafarka kaa saari lahay oo maxaa lalahay mid ugu dambeyso noloshaada oo ka saari lahay Waxaa waaye dhibka, dhib torobba Amiir, dhib torobba, ma fahamtay? Yeah, dhibkan mar qaar wuu fiican yahay, laakiin haddaa remove lahaa, inkastoo xumaan aysan lahayn dhibka, laakiin remove the life qasab inay noqoto inay saddex baa saaro maaha. Dhibka saaro.
Dhibka dhaaf dheh.
Dhibka ummadda nafta u keenta.
Asad in the house.
Yeah.
What's popping?
Amira.
Ahlan today.
What's popping? Ah, what's popping? Wallahi ma beto ma. What's popping hadda heystaa.
Okay, fiiri, haddii lagu haddaa ku dhaho saddex waxyaabood nolosheeda ka bixi, maxaa ka bixin lahayd? Hal hal noo sheeg. Kaasayta Amiir makuu fiican, noloshaada ka saari lahay camal. Qof walba wuxuu sheegay.
Waa ware saddex shay ah.
Ah, saddex shay nolosheeda ka bixi.
Ka bedel macnaa. Inaa ka bedel.
Ka bixi, ka saar, ka saar, ka saar aslan.
Hee, inaa ka bedel camal leh waa ka saaraysa.
Ah.
Okay, horta waxaa sameyn lahaa kow.
Number one.
Number one, nimanka badan shukaansanaysid.
Acuudu billah.
Kaas wuxuu talaha iska daa Amiira. Ma fiicna. Iska daa adi isfahansana ana 15 ku ogahay.
Halka kama leedahay.
Oo ku ogahay ani. Bismillah. Soo ku ogeyn.
Haye, mid kale maadne.
Mid labaad iska bedeshid.
Hey.
Yani aamin darada.
Bisinko cunuga maxaa ka khaldan?
Oo ku ogaade.
Hey.
Aaminaantii ee dhanaa kaa fiigtay.
Yani dad ma aaminaya.
Intii saan luu yeela lagaa tagaa kugu soo dhacaysano. Intii saan, intii saan. Marka aaminaada.
Dadka aamin baan ku dhahaa.
Ah, aaminaada aa kugu yartahay.
Dadka Kalsooni darada iska dhaaf camal.
Kalsooni darada. Macnaha qof walba ma ka hadlayo. Qofka aa rabtid inaad lamaan noqoto oo kale. Yani waa ka fikirtaa aamin dee qofka.
Aamin. Okay, laakiin sanadka dad ma la aaminaa la.
Wal aamin, of course.
Saddexaad.
Midka saddexaad waxaan dhihi karaa horta dabeecadaada ma xuma.
Haye.
Laakiin
Wax igu xun ilaa hadda ma arkoosid miya?
Wax kugu xun ma arkoyo.
Soo raadi.
Bis qusulka yara meel kasta dhig. Fiir hadda. Qusulka yara. Waa intaas waa loo baahan yahay, farxad leh waaye.
Farxad waaye.
Waa kaftan waaye.
Oynaano qosla ii Kaas ma haye.
Yaa, waa kaftan waaye. Marka adi xumaan badan iyo waxyaabo badan aa kaa bedelaa, markin you are the best man.
Jah, you are the best man. Ah.
Ma fahmus ma I'm from America, man.
Haye.
Fahmi, marka og salaama adi asxaabtaada, insha Allah khayran iyo dhaafin.
Thanks.
Bye bye, welcome.
Dimbil is here.
Dimple in the building.
An Dimbil mu kasay. Maxaa ku dhahay makasay wuxuu ku dhahay sheeg.
Dhimbisha oo dabka.
May an maxaa kugu wacaa?
Ma sheega halka kuu sheega.
Anaa afkeeya ciyeeya. Sheega.
Asaarida haddaa sheegta.
Saddex wax nolosheeda ka bixi, maxaa ka bixi lahayd?
The first one aan ka saari lahaa waxaa miskiinimada zaa'idka. Xoogaa markaan indhaha kala furay waa fiican tahay. Miskiinimada zaa'idka.
Number one.
Waa ka saari lahaa.
Waa ka saar leetahay.
Ah, Tan labaad, dhararka.
Number two.
Anoo kalaa kaa dhigin.
Dharkaas sidee eh?
Dhararka zaa'idka xoogaa dhexdhexaada kaa soo dhigi lahaa. Normal aa kaa dhigi lahaa. Middle.
Okay, Normal, okay.
Ah, hadda haddii qoftaan gabadha dheer xirto bas waaye, ma xiran karto. So normal oo ay gabadha dheer markay xiranaysa caadi way kaanayso.
Saas miyaa?
Caadi aa kaa dhigi lahaa. Inaan waxbarashada ku jeclaysiiyo. Waxbarashada aan ku jeclaysiin lahaa, waxbarashada qof waxbarasho jecel aan kaa dhigi lahaa.
Jah.
Hadda waxaan kugu jirna waxbarasho naceeb, waxbarasho naceeb kaa saari lahaa. Waxbarasho jecel aan kugu soo kordhin.
Big Fun waa kanaasina.
Aad iyo aad.
Big Fun maxaa leedahay?
Waa wiilkii yaraa.
Wiilkii yaraa. Yaraana lagu waashta mise
Big Fun. Da-deedu waa 24 jir.
Goormee 6 sano da u dabaaldegaysa dee darac 6 sano u dabaaldegaysa?
Already waa weynaa. Ana daas sexda soo kaca, da-deedu way isbedeshaa.
Saas yaa.
Ah. Amiir iyo asxaabteeda waa salaama.
Way kaa qaadeen.
Amiir Qurux iyo Cumeer Big Fun.
Haye. Big Fun.
Ah.
Okay, Cumeer, maanta waxaa la isweydiinayaa haddii maaragtay ani aan ku dhaho saddex waxyaabood oo adiga nolosheeda ka saar, saddexdaas ay dhees waxaas makuu fiicno, saddexdaas noloshaada waa ka saari lahay, mid mid noo sheeg.
Oo ani mise adi
Ani nolosheeda ka saari, saddexdaas wax makuu fiicno, noloshaada waa ka saari lahay adi bataatanba.
Adi, oh my God, wax aan noloshaada ka saari lahaa.
Ah, number one.
Number one, dhafarka ina dhafarka Amiir.
Koko dhafarka ka saari lahaa.
Dhafarka waa kaa saari lahaa.
Haye.
Number one.
Haye.
Number two, waxaa kaa saari lahaa Like inaa guri aad fadhis, gym aad wax orod.
Waraaji waa.
Ma haysta gym aad beentaada.
Laakiin work out guriga ku sameeyaa.
Work out guri yaaro.
Bir ma rabihe ani.
Work out guri anaa ku sameeyo.
Muruqa ii soo baxaya.
Guri maanta dhan muruq inuu kusoo baxa la rabo asigis baa yeelad.
Ka
Number two, yeah, meelaha fadhin.
Okay.
Gym aad wax samee.
Okay, hay number three.
Midda ugu dambeysa oo saddexaad, inaa niman badanna aa shukaansid.
Oo shukaansatid ah.
Hal nin le ku ekaad.
Hal le ku ekaay bay hadda.
Hadda nin aan kaga daa.
Hal le waa weli hal xataa ma haayo hadda.
Ma ogtaa?
Ah, ma Lacalla hadaa helo.
Lacalla halkaa Ku eko.
Ku ekahano.
Waa ogaay gabdhaha way wareegayaan wareeg ilaa iyo xaafad shanaad, hal nin ku ekaada, aniga masaakiin.
Idinkana hal ku ekaadahe.
Ani horta iyo ani dad badan oo ani camal way jiraan. Hal le ku ekaanina daacadana.
Haye.
Daacad Ilaahay.
Waayahay.
Ya.
Waa qaata
Waa qaad adan qaaday.
Armhaan in the house.
Waa kana.
Ay, maxaa leedahay asxaabtii?
Wallahi asxaabta Amiira, soo dhawaada. Aad aad u baadsatiin daawasha muuqaalkan aad daawanaysin. Insha Allah channelka isbiidas ku socdaa ogtiine, subscribe dhacsi. Dad badan waxaa jirto
600 af loo dhacoyaa meesha.
Ma oo toddoba boodana dad badan waxaa jirto.
Ah. Maya, 600 la galooyaa ka wada.
Malgalooya.
Ah.
Ma tirsaa 600 toddoba anagoo ka dhac la arkeenaa makastada.
Diyaar waay.
Ya, aad iyo aad u baadsatiin.
Okay, waxaa ku weydiinaya arrimaha qof walba lasoo weydiiyey.
Okay.
Saddex wax, saddex qof oo isku fikrada noqonay, aadan ma ogna isku fikrad noqonaysiin.
Aye.
Haddii lagu yani haddii maar hadda oo ani ahaan saddex waxyaabood oo negative noloshaa ka bixi oo dhihi lahayd Amiir, waxaas noloshaada waa ka saari lahaa, aad maku fiicno nolol ahaantaada maku fiicno, oo saddex shay eh nolosheeda maxaa ka saari lahayd?
Saddex shay oo noloshaada ka saari lahaa.
Kan koowaad maxaa waaye?
Okay, tan koowaad waxaa waaye oo noloshaada ad ma laga saara.
Ha.
Okay, kan koowaad noloshaada waxaa ka saari lahayd yani aaminaada badan yani in dadka dhan aad wada aaminin, yani qof walba inaad aamintid. Aaminaad sometimes qofka problem ay u keentaa. Because badanaa dadka badanaa ku dhibaateena ama ku dhaawacayo waxay ku dhaawaceen aaminaad adaa aamintay. Because qof aad yani aamintay aad wax kuu sameeyo ko waxaa dheh mataqaanaa, hah, wallahi makafilheenin.
Makafilheen, sax wallahi.
Heblaas makafilheen, heblo makafilheen. So aaminaada number one.
Number
naftaada kalaala. Number two, ta labaad noloshaada waxaa ka saartaa in yani sirahaaga iyo waxyaabaha qorshahaaga qalbigaaga ku haysatid inaad qofna u sheegin oo qofna aad la wadaagin yani.
Hay, hadda qof la wadaagaa miya?
Aan la wadaagin. Laga yaabo la wadaagtay, adaa og, aan ma og, adaa is og ogtahay.
Hadda qof la Waa bixi lahay dhakaan.
Ya, hawada ku cun lahayd.
Hay.
Ta saddexaadna waxay noqonaysaa, ta saddexaad waxaan kaa xir lahaa oo noloshaada laga bixi lahaa magse Snapchat iyo Instagram waa soo lahaa, no total isticmaal lahayd.
Maxaa dhacay?
Cause yani waxaa waa horta labadaas badanaa dadkay dhibaateeyaan, naftaadana way dhibaateynaan. Sabab waxaa ka wadaa, tusaale ahaan maanta waa baxay, maqaaya aaday, maqaayadyaa tagay, sawira soo gala ama video inaa maqaayad ku cuntooyin soo sheegay, dadaa igadgaadi karo, dadaa ciil kuu qabi karo, ma fahanti? Yani isla markii way ku imaan karaan xogtaada, yani meeshaad joogtid waa la ogyahay. So yani taas safety ahaan ha Badbaad ahaan ha yani.
So waa ka saari lahayd. Ma ku fiicna. Waa ka saari lahayd qof ugu horeeda oo fikirkaas keligiis eh, laakiin ikna isku ekaadeen.
Alxamdulilah taa ka duwanahay, ya, intaasaa ku Adigaa mudan 100%.
Areen aad iyo aad waa mahadsantahay. Thanks.
Yeah.